Gudoomiyaha gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide oo xaflad soo dhaweynaya u sameeyeen ururada mutadawiciinta ee ka jira degmada Balligubadle, waxgaradka dhalinyarada degmada Balligubadle ayaa waxay soo dhoweyn dabadeeda ka hadlay cuqaasha, macalimiinta, saraakiisha ciidamada, dhalinyarada, waxaana hadaladoodu iskugu jireen soo dhoweyn iyo cabashooyin ka jira deegaanka degmada Balligubadle, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Inaanu ku maamuusno badhasaabkeena cusub, isagoo in badanna aynu ka arki karno ama uu inooga muuqdo dhaqdhaqaaq ka badan dhaqdhaqaaqyadii guddoomiyeyaashii ina soo maray, kuwo waqti dheer inala joogay iyo kuwo waqti gaaban inala joogayba.
Mudane guddoomiye, waxaanu ku furaynaa waxaa jira waxyaaba fara badan oo tabashooyin ah oo xagga maamulka dadku ay ka tabanayaan. Waxaa jira albaabo fara badan oo xidhan. Waxaanu kaa codsanaynaa, guddoomiye, maadaama aad tahay guddoomiye firfircoon oo aan la mid ahayn barasaabadii hore ee gobolka, inaad arrimaha tabashooyinka ah inaad wax ka qaban doontid sidaan kula jaweynay. Ku leenahay meelo fara badan oo xafiisyada dowladda, waaxyaha dowladda ee central governmentka ah oo fara badan baa jira. Siday ahaayeen uma shaqeeyaan, xafiisyadoodu way xidhan yihiin. Waxaanu kugu dardaaraynaa oo mudane guddoomiye kaa codsanaynaa xafiisyada dowladda dhexe ka socdaa inay sidai ahaan jireen u shaqeeyaan uguna shaqaysiisid.
Waxaan anigoo ku hadlaya afkii dhallinyarada gobolka, waxaan soo dhaweynayaa badhasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide oo aan leeyahay guddoomiye, Allaha kugu asturo xilkan.
Balse horta halka qodobay macallimiintu ay gobolkan uga baahan yihiin, maamulka gobolkana aynu u sheegaynaa, waxa weeye transportation, gaadiidka ay soo raacayaan macallimiintu, maadaama uu iminkana roob bilaabmay, roobna uu iminka bilaabmay, waxaa dhici karta gaadhigii yaraad halkaa ka soo raacday inuu halkanba kusoo gaadhsiin waayo. Markaa gaadhi kolley u khaas oo macallimiinta si halkan iyo halkaa layskugu xidho, macallinka halkaa ka tegaya iyo ka halkan toddobaadka imanaya in layskugu xidho, kolley gobolku wuu u baahan yahay, iskuulku wuxuu u baahan yahay.
Ku soo dhowow. Haddii aanu nahay gobolka Hawd, aad iyo aad ayaanu kuu soo dhaweynaynaa. Ku soo dhowow baanu ku leenahay gobolka Hawd, waanaanu kula shaqayn doonaa haddii Alla yidhaaho.
Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kol haddii labadaas labadood guddoomiye dee waa alxamdulilah rabbilcaalamiin kol haddii reer Balligubadle kugu soo dhan maanta.
Gunaanadkii waxaa soo afmeeray barasabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide, waxaanu u mahad celiyey dhammaanba dadkii soo dhoweeyey, waxaanu ka jawaabay cabashooyinkii ka jiray deegaanka degmada Balligubadle.
Markan gobolka Hawd u imi, baahiyaad fara badan ayaa ka muuqda oo dhinac kasta aan tilmaami karo. Horumarinta baahi baa ka muuqata, caafimaadka baahi baa ka muuqata, waxbarashada baahi baa ka muuqata, biyaha baahi baa ka muuqata. Innagoo iskaashanayna oo kaashanayna dowladdeenna, waxaynu ku dadaalaynaa in aynu baahiyaadkeenna u bandhigno dowladda, wixii la dabooli karana la daboolo. Ilaahayna waynu kaashanaynaa subxaanahu wa tacaala. Aad baan idinku mahadnaqayaa sidaa iigu soo dhaweyseen.
Halkii laga aasaasay Somaliland, Balligubadle waxay caan ku tahay runtii in waxaad xasuusataan inta badan madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland in uu waxa weeye mataqaanaa uu shaqada ka bilaabay magaalada Balligubadle, isla markaana uu halgan dheer dalka u soo galay. Magaalada Balligubadle waxay caan ku tahay cidda loo soo magacaabaa inay ku guulaysato hankeeda siyaasadeed. Insha Allah adigana waxaan kuu rajaynaynaa sidaa madaxweynayaashii dalka ka soo maray, tusaale ahaan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi, labaduba ay Balligubadle u soo mareen, in adigana Ilaahay kuu guuleeyo hankaaga siyaasadeed. Marka labaad, waxaan kugu soo dhaweynaynaa inaad gobolka timaado, isla markaana waxaanu kulena guddoomiye, haddaanu gacmahaagii nahay anaguna laamihii dowladda, waxaanu kula shaqayn doonaa si dhow. Taasi waa taa, waa soo dhaweyntii guddoomiyaha. Hablaha ururkan dhalinyarta, hablahan Baygaafo, oo runtii ku suntan inay yihiin cadceedda gobolka Balligubadle ama ifka keliya leerka ka baxaya gobolkan, oo runtii waa markii labaad ama saddexaad ee ay sameeyaan xafladda noocan oo kalea. Runtii iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay hablahaas waxaa naga furateen ama naga dulqaadeen xil aan anagu lahayn. Aad baanad ugu mahadsan tihiin qaabka aa u soo dhaweyseen iyo waxa weeye mataqaanaa dadaaladiina had iyo jeer joogtada ee aad gobolka ka haysaan.